Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xudeen ka imanaya xafiiska telefishin kuleh magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qeybka madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo taageertay howlgallada ka socda qaar ka mid ah buuraha Calmiska ee gobolka Bari. Puntland oo hay-adaha caalamiga kala shirtay sidii gurmad loo gaarsiin lahaa shacabka ku dhaqan deegaanada ay kala wareegeen Daacish. Iyo xildhibaan Guruujo oo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in gurmad lala gaadho dadkii ka qaxay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamku faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Inta qalloocan ee afka iyo qaabdarada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirweynaha toddobaad ee garsoorka dalka ayaa siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya ayna siiyaan fursad ay dowladda ku shaqeyso.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sideedaba inaan dowladnimada aan ku kalsoonaano, ansaxno. Khalad la-aan haddana ma aha, berrina ma ahaanayso, laakiin in aan dadaalno in khaladaadkeena uu yaraado, leanna bini aadanaan nahay sideenaba, qalad nagama dhammaanayo, laakiin inaan yarayno waayo waxaana laga rabo. Dadku dowladda ha siiyaano fursad, kalsooni ha siiyaano. Sida hadda loo sheegay, dabcan dowladduna asbaabtii kalsoonida lagu sii lahaa inay la timaado waa laga rabaa, laakiin dowladdu way dadaalee. Cabsi iyo kala shaki iyo hebelaa barrow saas yeeli doonaa, berriyow saas samayn doonaa, berriyow saas samayn doonaa, waxa waaye berri hadduu saas sameeya waryaa ma samayn kartidaa la dhahaa qofka, maxaa dhiba ku jira, raalli ah gacantaa laga qabana hadduu khalad samaynayo. Waa qodob. Jamaaco kalean qabnaa ayagana oo shalay saas dhacday, shalay saasay ahayd, waa tii taas ka dhacday, shalay ku nool. Qofka bini aadamkaa shalay kuma noolaa karayo. Shalay wixii khaldamay oo dhacay shalay ma joogno shaladii oo ma hagaaji karno, laakiin maantaan ka shaqay karnaa inaanay soo noqon. Wixii shalay qaladka ahoo dhacay inaanay soo noqonaan maanta ka shaqay karnaa, waa ka doodi karnaa, waa toosi karnaa, waa hagaaji karnaa. Khaladaad cusub aan kalaan sii gelaynaa kuwii shalay aan galna aan ahayn, laakiin nasiib darro waxay tahay kuwii shalay aan galnay inaan joogno Oon ku noqono, ku noqono, ku noqono, waa qalad. Waxaa kaloo qalad ah, yacni cabsida ah, waxaa la yidhaahdaa afka qalaad fear of failure. Inaan fashilaan ka cabsanayaa, inaan maxaan ku rahay aan qaldamaan. War ma qaldama, waa Ilaahay, waa qaldame, bini aadanaa tahay. Bini aadan oo dhan waa kuwa qaldama. Kuwa qaldamana waxaa ugu roon kuwa qaladkooda ka soo noqda. Yacni waa qaldamaynaa, laakiin waxaan rabnaa qalad ugu talagal ah inaanan khaldamin. Xabad qaaday qofkan ku dhufo waa ku talagal, laakiin adoo dadaalayo oo ordayo oo soo jeeda haddii qalad kaa dhacahi, wuxuu leeyahay cafisna waa leeyahay, muxuu ahaaye wax ku saxidna waa leeyahay. Shalay qaladkaasaa iga dhacay, waa ka xumahay, maanta in la saxaan rabaana waa leeyahay. Waxaan intaas rabaa inaan marka uga sii gudbo dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan dadka inay ku hayaan raba laguma hayn karo. Xerada aan joognaa 35 sano dowladdii u dambeysay dowladay ahayd 35 sano ka hor waa xumeed, waa qalloocneed, dictatoray ahayd, intay ka dhacday xaggay ka dhacday waa meel. Dowlad kastoo adduunka ka jirtaan waa sidaas. Maantana ciladay leedahay, shalana ciladay soo lahayd, leanna dadka waxa maamulaya waa bini aadam. Laakiin kuma jiri karno meesha aan joogno, aan fadhino, aan joogno iyo looma dhamma iyo lama waxayn iyo lagama dhicin. Dowladnimada fadhiidnimo kuma hayn karno. Dowladnimada way soconay, socodkana in badanoo kamida wanaagay keenay, in yaroo khaladaad ana way gelay. Khaladaadka ay gashay ha laga saxo. Qofka mas-uul, qofkaa galaa khaladka, qaanuunka manmadeka bini aadamka hoon samaysanay oo aan ku dhaqana dhahnayaa khaladka ka soo baxaya, laakiin yaanan khaldamin. Iyo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dalka Ilaahay idankiisa wuu soconayaa, cadowga iyo shabaabka iyo maxaan ku yidhaha argagixisadana dalka way ka dhammaanaysaa, waana laga xoreynayaa. Dowladnimaduna waa xoogeysanaysaa. Adduunka siduu u dhaqmo iyo dowladaha adduunka uu leeyahay midda ugu fiican ayaan yeelan karnaa, waana yeelanaynaa, waddadeennina waa ku taaganahay. Inaan yeelanana waxay naga xigtaa inaan hore u soconno.
Sacali Tactic, SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Guruuje oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqday inay gurmad degdega la gaadho shacabkii ka qaxay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu xukuumadda cusub ee Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay inaan la dhayalsan dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka wado dalalka Geeska Afrika iyo caalamkaba.
Qoladii halkan aynu ishaynay ee Muqdisho oo Carabtuna u taqaano dowladda madaarka aan madaarka dhaafsanayn, beryahan hawlihi ay nagu hayeene faragelinta iyo cadaadiska iyo docadacaynta way sii labanlaabeen. Waxaynu maqlaynay buuqii ka taagnaa xoolaha nool, waxaynu arkaynay shirarka ka socda waddamada jaarkaa ee danaheenna iyo arrimaheenna ay ku docodocaynayaan. Waxaynu arkaynay in haddana shirarka qaar ka soo horjeeda in isla waddanka Masar ay kaga hadlayeen. Waxaad mooddaa iminka Muqdisho inay waale iyo miyirqaba ay nagula dagaalamayaan, sababta oo ah wasiirkii arrimaha dabadda ninkii sheegan jiray odagii yaraa ee Fiqi ay odhan jireen iyo mid laydhaa Balcad oo laba waroo iska soo horjeeda, labadaba beddelna kaga hadlaya, waayo gacankan Cadbeed ay ka hadlayaan innagaa leh, iyagu waxba kuma leh. Marka dowladda yaree Muqdisho ee 18-ka sannadood beesha caalamku ilaaliso, ee ciidamada ajnabiga waardiyeeyaan, ee aan dadka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe isku marinaya, ee jufada madaxweynaha aan kala celin karaynin, ee aan colaadaha gobolka Mudug waxba ka qaban karaynin, ee aan magaalo magaalo ku xuri karaynin, waxay baddeenna u hadal hayaan waa gardarro. Taana waxaan odhan lahaa nimankaasi waa qaara yaqaan. Waxaan qaara ahayn inagaga tegi maayaan nimankaana ha loo tooghayo. Sidii Axmed Madoobe gacanta ugaga dhacday iyagu dib u hadal hayo lama arag. Maamulkaa yaree Puntland inaynu jaarkanayna ma soo hadal qaadaan.
Nimankaasi waxaad moodaa inaguna inay imika ina daba dhigteen. Marka anigu waxaan odhan lahaa nimankaa Muqdisho ee dowladdaa sabeynaysa ee iska dee sawir iyo saxiix baa la yidhaha dowladda gebigeeda baa anugu magacaan u bixiyeyoo saxiix yaroo ay warqad saxeexaan iyo sawir ay galaan mooye macno kale dowladnimo ku jiraa ma jiro. Astakada Somaliland bay ka adag yihiin iyo inay adduunyada ay nala xantaan. Bal markaa xanta iyo dacaayadahan ayay inaga badanin baan odhan lahaa ee halkii ay mareen baha laga daba maro.
Isagoo sii hadlaya wuxuu xukuumadda cusub ugu baaqay in gargaar bini'aadantinimo lala gaadho dadkii ka qaxay colaadihii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Magaalada Ceerigaabo beryo dhaweed rabshadaha ka dhacay, rabshadahaasi dee noloshii oo dhan bay saameeyeen. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay Sanaag guud ahaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, in isha lagu hayo, haddii ay tahay dadkii dee duruufahaasi saameeyeen in gargaar la gaadhsiiyo, haddii ay tahay in wufuud waaweyn oo dowladeed loo diro, haddii ay tahay shacbiga in mooral ahaan iyo muruq ahaanba laysbarbar taago. Shacbiga iyo xukuumaddaba waxaan u soo jeedin lahaa in magaalada Ceerigaabo il gaara lagu hayo oo aan la ilaabin. Beryahan u dambeysay oo dhanna waxaa jiray hanjabaado iyo cagajuglayn magaalada Ceerigaabo loogu goodiyayo. Taana waxaan odhan lahaa yaan la dhaylsanin ee isha ha lagu hayo in dadka magaalada Ceerigaabo ee duruufahaas saameeyeen la taageero oo la gargaaro iyo waddanka la difaaco oo magaalada Ceergaabo xil weyn la iska saaro. Iyadoo la iska saaray haddana waxaan odhan lahaa arrinteeda ah mar walba isha si dhow waa in loogu hayaa.
Isagoona shirkiisan jaraa'id gunaanadkiisii kaga jawaabay hadalla ka soo yeedhay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye.
Waxaan maqlayay habeenkii xalay ahaa nin Firdhiye la yidhaahdo oo hanjabayo oo le Ceergaabaynu u guuraynaa haddaynu nahay dee maamulka yaraa inaga cadhooday Khaatumo yar, Khaatumo yar oo tiri Ceergaabaynu u guuraynaa ayaan horena isagoo ducaysanaya oo le waxbaa la eedi doonaa waan maqlayay. Ninkaa Firdhiyo waxaan leeyahay nin yahow, waxaa la yidhi jeelasha iyo xashkaba waa la ysaga yeedhaayoo dadku markay xashaan waxay idhahdaan bal iga yeedho hebelow hebelow hebelow, qofkaas amarka Ilaahay waa xashaa. Jeelashana waa la ysaga yeedhaayoo dadka xidhan iyo gidaaraduba way u yeedhaan dadkaoo haddii qofku beri xidhnaan jiray meeshuu ku xidhnaan jiray wuu soo dultaaun. Markaa ninkan Firdhiye jeelkan Hargeysa horta laga sii daayey oo uu ku xidhnaan jiray, raggii uu kaga tegay ay saaxiibka ahaayeenna rag weli ku jira baa jira. Markaa Firdhiye waxaan odhan lahaa warniyo waad ka fadhiisan waaye, qaylaa lagaa soo taagaya hanjabaad, meel kale kuma socoto, jeelkii Hargeysa kuu yeedhaya, jeelkii Hargeysa ayaad ku soo socotaa. Waxaan ku odhan lahaa niyo gogashaadana iska soo xulxulo, jeelkii waa kuu diyaar, dadkana ha galaafani, kun yaroor sanqadh la'aan jeelkaagii iska soo gal. Magaalada Ceergaabo ee aad ku wareertayna waxaan ku odhan lahaa Ceergaabo inta cirkay kugu jirtaa waxaa ka dhow cawdaada oo jeelka Hargeysa iska soo dhigato.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa taageertay qaar ka mid ah howlgallada ka socda buuraha Calmiska ee gobolka Bari. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho mar kale nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hambalyo u diray ciidamada difaaca Puntland, hambalyadaasi oo ku aadan guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish.
Inaan caawa halkan si guud uga bogaadiyo geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay uga xorayn lahaayeen dalka khawaarijta. Si gaar ah waxaan u hambalyaynayaa halyeeyada daraawiishta Puntland ee dagaalka adag kula jira cadowga Daacish maalmahan gobolka Bari. Waxaan ugu hambalyaynayaa guulaha waaweyn ee ay ka soo hoyiyeen dagaalkaas iyo furimaha hore ee ay kula dagaalamayaan cadowgaas. Intii shahiiday Ilaahay ha u aqbalo, inta ka dhaawacantayna Allah uga boogadhayo.
Eheladooda, xaasaskoodii iyo ilmahoodana samir iyo iimaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u garab taagan tahay ciidamadaas geesiyaasha ah ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowgaas. Waxaan la garab taagannahay hiil iyo hoo ayaan la garab taagannahay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Xoogga Dalka Soomaaliyeedna waxay u diyaarsan yihiin in ay gurmad kasta oo loo baahdo in ay u galaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen geesiyaashaas dagaalka kula jira cadowga Daacish ee gobolladaas. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan culimada, isimada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada, in ay si buuxda u taageeraan, u garab istaagaan geesiyaasha la jihaadaya cadowga Daacish si ay uga xoreeyaan cadowga keliya ee maanta hortaagan dowladnimada, horumarka iyo dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Daacish iyo Al-Shabaab iyo Khawaarij waa isla khawaariji, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, dalkooda, dadkooda iyo diintooda inta. Waxaan leenahay geesiyaashaas guulaysta, waana idin garab taagannahay.
Saacad Taatiga, SBC, Muqdisho.
Puntland ayaa hay'adaha caalamiga kala shirtay sidii gurmad degdega loo gaadhsiin lahaa shacabka ku dhaqan deegaanadii ay kala wareegeen Daacish. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Shirkan oo ay yeesheen dowladda Puntland iyo hay'adaha caalamiga iyo weliba kuwa maxalliga, islamarkaana ay wada kulmeen madaxda labada gole ee dowladda Puntland, wasiiro, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo madaxda hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, ayaa looga hadlay sidii gargaar degdeg ah loo gaarsiin lahaa shacabka ka soo barakacay deegaanada kadib dagaal sifeena oo lagu qaaday kooxda argagixisada Daacish, haatanna dowladdu ay ku raad joogto firxadkooda. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ay garwadeen ka ahaayeen maamulka gobolka Bari iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Puntland, ayaa markuu soo idlaaday waxaa TV-ga dowladda Puntland la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Puntland, Axmed Siciid Qalombi, islamarkaana ka warbixiyey sabaha xilligan kulankan kusoo beegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan ku qabanay shir gargaarka ah ee ku saabsan dadkii ka soo barakacay, dadku howlihii howlgalku saameeyey deegaanadan lagula dagaalamayo argagixisada. Hay'adaha kuwa caalamka, kuwa UN-ta, kuwa localka iyo wasaaradda iyo gobolka, kulli waxaa la isku gartay in dadkaas si deg deg wax loo gaarsiiyo, hadday cunto tahay, hadday biyo tahay, hadday gogol tahay, in si deg dega wax loo gaarsiiyo. Shaqadiina hadday bilowmaynaysaa. Waxaa naga go'an in dadkaasu helaaniin oo baahiyaha jira waxna loo qabto. Waxaan kaloo hadalkan ka caddaynay hay'adaha iyo anagu isla qaadanay dhulku inuu amni yahay. Sheeko ah meelaha qaybtood lama tegi karo aysan waxba ka jirin, uu dhulku amni yahay, la gaari karo, dowladda hadda ku sugan tahay, wasiire qaybtood oo dowladda ay joogaaniin, meel kasta la tegi karo oo dowladdu joogto. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shaqada tan iyo qorshahan halkan ah inuu si saxa noogu fulo.
Axmed Maxamed Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso wadahadaladii Somaliland kala dhexeeyay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta SBC ayaa taageeray doodii xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee qaarkood ku taageereen in la joojiyo wadahadaladii dowladda federaaliga ee Soomaaliya kala dhexeeyey Somaliland, islamarkaana ay fariimo ugu direen xukuumadda Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Wadahadallada Soomaaliya Somalilandna wuxuunbay muuqdaan sidii Falastiin iyo Yuhuudda ilaa weligood lahaa la wada hadlo. Xukuumadihii kala dambeeyey ee ka curanayay Soomaaliya awood kastaba ha lahayn, dhagahoodu may gelayn marnaba inay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda uu nadiif noqdo.
Ra'yi ahaan haddaad su'aasha ay weydiisay, horta waxaa la idhaha Soomaalinimada marka horeba innagaa wadanay shan Soomaaliyeed. Adduunka wax shan Soomaaliya la idhaha may jirin.
Siyaasad bay ahayd, siyaasaddiina waynu ku khasaarnay, waayo dadaan aqoonba waxaanu lahayn baynu wax u dhiibnay oynu aaminay. Soo garan maysid, innagu Ingiriis baynu gobonnimo ka qaadanay, dhulkeennu xuduud buu lahaa, lacag baynu lahayn, postal code number baynu lahayn, waxaanu lahayn City Bank baynu lahayn American. Adduunku ina ictiraafay, waa layna garanayay. Calankeenii baynu geynay koonfur oon cidina dowlad siinin, ictiraafna qaadan, dhulkoodu intuu yahay aan cidi garanayn. Markaa tii halkaa baabal khiyaamaha ka dhacay, mashruucaanu ku khasaarnay buu ahaa. Kaa Ilaahay samriyeman ha inaga siiyo. Wadahadal dambana u furi mayno. Albaabkaasi uu xidhan yahay, albaabkaasi uu inaga xidhan yahay.
Furitaanka la furay baa qalad ahaa. Riyaal halkuu ku xidhay inay taagnaataa bay ahayd, in la dhaqaajiyo ma ahayn. Maantana hal waxa ay soo jeediyeen waa arrinka waa midka keliya inoo dawaa, dawo kalenu leenahay ma jirto. Ma garatay? Maantuu maraya aragga in la joojiyo, ay wada maqlaysaan. Ma garatay? Isaga iyo albaabka Sacuudigu way naga xidhnaanayaan, saasaan anugu aaminsanay.
Waanu ku raacsannahay hadalkaa golaha guurtii soo jeediyey, waana hadal meesha yaalla. Waayo arrinkii labada dowladoodoo hore xidheen ee saddex dowladood hore aana ka hadlin, saddex madaxweyne hore, in maanta la yidhahdo Soomaaliya laidinku soo celiyey markii ictiraafkiiba taagan yahay, taasi maaha wax macquul ah. Waxaanaan u aragnaa annagu taa qarandumis baabaan u aragnaaba. Ma garatay? Dadka waxaanu leenahay annagu ummadda dacarta ha ku kicinina, dacartii ka fadhiisatay ee ummaddu ay ilowday ha ku soo kicinina. Ma garatay? Cid kastoo ay khusayso iyo nin kastoo yidhaa hadal Soomaaliya waa furayaaba, Soomaaliya wax isugu keen jiraa ma jiraan maanta. Haddaanu dadweynaha nahay iyo dal cid kasta waxaanu ogeysiinaynaa inaan dacartana lagu kicin. Haddii maanta dacartana lagu kiciyo, dee wixii yidhiba waxay noqonaysaa in madaxtooyada loogu galo. Yaa wixii yidhiba waxay noqonaysaa in madaxtooyada loogu galo. Dalkana madaxtooyada quri ma haysato, hay'adda madaxtooyada quri ma haysato, dalka shacabkaa iska leh, shacabka ayaa iska leh. Waxaad ogaataa nin walowba haddaad dalka khalad ka gasho in madaxtooyada lagugu soo gelayo, aan ciidana kaa celinayn, cid kalena kaa celinayna, awoodda iyo wax kastaba inay leeyihiin qarankan iyo shacabkiisu inay leeyihiin.
Waxaa laga wada hadlayaa hadday tahay ictiraafka inay Soomaaliya ina ictiraafto, laba dowladood baynu nahay. Haddii laga wada hadlayo sida Eritrea iyo Etoobiya ay isu ictiraafeen ee taariikhiga ah, iyadoon dhibaata aanay dhicin inayna ictiraaftaa baa wanaagsan. Soomaaliya madaxdeedana in laga hor yimaadaa ma wanaagsana. Hadday nidaamkaa wadaan waa nidaam lagu qanci karo, laakiin nidaam jabkii inaga soo gaadhay inagu celinaya iyo dibudhicii Soomaaliya ilaa 60kii, ma garanaysaa, dibudhicii, ma garanaysaa, inaga yimi inagu celinaya hadday wadaan, wax la aqbali kara maaha. Laakiin waxa wanaagsan inaan madaxdeena ka malaysanaabaa wanaagsan.
Anigu waxaan u arkaa inaynaan nimankaa horteginba, araggeena arkin, dil bay naga dhexeeya ilaa yoomalqiyaamaha, maba arki karno.
Waxaan aragtidayda halkaa ka sheegayaa go'aanadaa sidaa loo laalay eenay Soomaaliya iyo Somaliland aanay wax khabaara wada yeelan. Waan ku taageersanay, shacabka Somaliland waan ku taageersan yahay. Hadal la wada yeelan maysa, hor fadhiisanna mayno. Wax allaale iyo wax naga dhexeeya ma jiro. Laba dowladood baanu kala nahay. Waxa weeyaan qarankanimada Somaliland waa la ilaashanayaa, waana la difaacaya dalka. Aniga taarsay rushaysay halkaa saaran. Waxa weeyaan Somaliland ha noolaato, Soomaaliya shaqa iskuma lihin, weligeed iyo allaheetoona heshiin mayno, isnoo iman mayno. Taa waan ku taageersanay.
Dowlad baynu horto dee 34 sannadood baynu dowlad ahayn, goonisitaankeennuna gorgortan geli maayo, laakiin wixii wada hadala xukuumadda aynu doorannay halkii ay dan u aragto ictiraaf baynu ka sugaynaaye, halkay ka dhex aragto dee way ka dooni kartaa, xaqna way u leedahay. Cid meel la geyn kartaana ma jirto. Rabitaanka shacabka ayaa dadkani gooni isugu taagay, cid wax ka beddeli kartaa ma jirto. Dowladdana waannu ku kalsoonnahay inay nagu hagto ictiraaf raadinta, laakiin waxa weeye wixii kale ayadaa xaq ule dowladaha jaarka, ciddii ay wada hadalla la gelayso, ciddii wax kaga xidhmaan ee ay ka baadi doonaysa ayadaa xaq u leh, ayadaanaynu u dooranna.
Soo jeedintoodaasi anigu waan ku raacsanahay. Sababtaan ugu raacsanahayna weeyaan caqli iyo sharci marka loo eego, dee waxa weeyaan magaranaysa caqliguna ma keensanayo maanta Soomaaliya waxay inoo soo wado waan ognahay, oo Soomaaliya inayna maanta ictiraaf Somaliland inay siisay iska daaye, maciishadii ay ka xidhayso iyo meelihii ay dadku ka ceeshayeen oo wixii cadaawad ay ku salaysantahay wayn iska ognay, oo taasi waa doqoni, magaratay. Marka iyadoo taasi jirto haddana inay ictiraaf inoogu deeqdo, dee anigu waxaan qabaa waxa weeyaan waxay noqonaysaa marka xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, maalinta uu awrku ka dhex baxo irbadda yar daloolkeeda ayay Somaliland Soomaaliya Somaliland ictiraaf siin.
Ay magaranaysaa ictiraaf u ogolaan kartaa maalinta awrku ka dhex baxo magaran irbadda yar daloolkeeda? Dee weynanu ognahay awrku inaanu ka dhex bixi karin irbadda yar daloolkeeda. Markaa taasi waa waxaan marnaba dhacaynin, wax lagu Somaliland ay markaasi maadadaalo ay ka dhigato oo ma garanaysa ay ku lugoodana maaha. Soo jeedintoodaasina way fiican tahay. Dee dhanka kale markaan ka eegana, dee kolley inagu dowlad baynu u xil saaranay howlahaasi, oo waxay nooga mas-uula maanta waxa weeyaan dowladda aynu doorannay, isla markaan ka mid ah anigu dadkii doortay, waananu dhaarsanay madaxweynaha meesha uu isagu ka dhex Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaheenu, yaanan Cabdiraxmaan odhanayna, Cabdi madax mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan waa nin aqoon-yahana, bartay xidhiidhada caalamiga, fahmaya sida ay dowladuhu u shaqeeyaan iyo systemkooda. Markaa waynu ku adeecaynaa madaxweynaha, waynu ku adeecaynaa wuxuu soo jeediyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaaniday gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anugaa Warsamo Lacdheer. Warkan warka xigantan isugu doono Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantiin dhammaantiin ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.